Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu codsaday in dib loo dhigo kalfadhiga xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare oo lagu waday in kalfadhiga toddobaad ee labada gole uu furmo maalinta beri ah. Madaxweynaha ayaa codsaday in dib loo dhigo, waxaana la ballamay ama markaasi la sheegay inuu furmi doono 29-ka bishan. Fariin loo diro xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada aqalka sare ayaana lagu wargeliyey in furmashada fadhigan uu markaasi oo beri ahaa in uu baaqday, islamarkaana laga dhigay 29-ka bishan Sebtembar oo ku beegan bartamaha toddobaadka soo aadan. Sida uu dhigayo qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa furaya kalfadhi kasta isagoo ka horjeedinaya xildhibaanada waxyaabihii dowladda u qabsoomay intii ay fasaxa ku jireen xildhibaanada labada gole. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ayaana lagu wadaa 29-ka bishan Sebtembar markii uu furmo kalfadhiga labada gole inuu markaasi ka horjeediyo khudbad, islamarkaana uu ka horsharaxo waxyaabihii dowladda Federaalk Soomaaliya u qabsoomay intii ay fasaxa ku jireen. Sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ah iyo guud ahaan magaalada Muqdisho waxaa si weyn looga hadalhayaa in markaasi uu jiro xubnaha xildhibaanada qaarkood ka tirsan in ay markaasi wadaan mooshin ka dhacna xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waad ka mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?